Waa in mid laga soo noqon kara maaha.
Haa, laakiin ayagu waxay samayn karaan, macnaha haddii ay bixinin, macnaha waxa kale one of the options ka hadlaya. Marka laakiin safaaradihii lama kala qaadan haddeer. Anigu weli ma arag statement full ah oo dowladdeena ka soo baxday ee safaaradaha ku kala qaateen ee ugu yeeratay safiirkooda.
Niyo anaa Arrintaas xog in kaga hayo. Saaka waxaa qabtay space, waxaa qabtay kuwii TV-gan Dalsan baa qabtay oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horeeto iyo Cali Balcad, ninka wasiirka kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ah. Marka arrintaasaa la weydiiyey haddeertaan Professor Cadaale uu noo sheegaya la weydiiyey. Waxaa la yidhi safiirkii shirkii maanta ka dhacay Muqdisho safiirkii Etoobiya ka qayb gala. Haa, yidhi, waa jirtaa. Annakana keena shir Etoobiya ka dhaco ka qayb galu yidhi, oo safiirada Etoobiya ay qabato safaaradaho dhan la iskaga wacay iyo diblomaasiyiintana uu ka qayb galay yidhi. Keena koodana uu ka qayb galay yidhi. Koodu marka wuxuu yidhi keenaan u wacnay kooda waddanka lagama saarnayo, laakiin hadduu xiriirku sii xumaaduu yidhi kooda waxaan leenu yidhi out, laakiin haddeertan stepka aan qaadnay keenaan wadatashi ugu wacnuu yidhi, koodu labana hadlinu yidhi, laakiin stepyada dambeeto aan qaadayno buu ka mid noqon doonaa yidhi. Marka sii wado Salmaanow, intaasaan rabay inaan idinku dareeyo.
Ma waa inta hadda idiin sheegay, because maba jirtaba, waayo dowladdu way soo saari lahayd. Waxaa xasuusanaa xilligii Kenya si toosa bay dowladdu usoo saartay, safiirkeedana ugu yeeratay, maaragtay, safiirkii Kenyana maaragtay waddanka looga saaray isla maalintiiba. Waxa malay wuu tagay, wuu ka baxay waddanka. Marka dhib ma lahan. Hal arrin baa jirta oo ah dowladdu way samayn kardhaa ficilka weli kumay dhaqaaqin diblomaasiyaddu ilaa heerkaas weli hadda laislama gaarin. Arrintan MOU-ga baa dadku hadda waxaa jirta hope ah in laga laaban doonaba oo ay Ethiopiana garowsiye ka bixi doonto. Marka dowladdeena hopeful maaragtay in arrintaas maaragtay u suurta gasho. Waxaa hadda ka shaqeynaya malal gareynaya dowlado kale. Marka taasaan maqlay. Haddii arrintaasu dhacdo oo maaragtay Ethiopia arrintaas la xaliyana oo diblomaasi generalkaas lagu xaliyana, dee waa alxamdulilah oo meesha laga saaray MOU-gaas oo fake ahaa. Haddii laga saarina, dee markaa dee tilaabooyinka ku xiga dowladda ayadaan ka sugayna.
Waa hagaag, ku soco ninka le Yusuf.
Niyo horta waad mahadsan tihiin. Horta saaxiibka Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq iyo Salmaan baan ujeeda, waan salaamayaa. Iyo arrin un baan usoo qabsada arrintaa Awdal waxoogaa ku rafateen oo aan u malanayn dadku wax badan ka fahamsanayn. Horta inaan wax ka ilaah raba, laakiin intaan wax odhan waxaan rabaa horta arrintan hadda aad ka hadlaysay inaan wax yar ka ilaaho. Dowladdu mid bay ahayd inay samayso oo aanay samayn. Waxay saman inay ugu yeedhay ahayd oo safiirka Ethiopia inta u yeedho ay questions weydiiso. And that is the first step. Anu koley dee aqaalihii dad baa iga yaqaana, anu dee diplomaticna ma ihi, safaaradan ma soo joogin, laakiin practice-kana ka waxa weeye markii consensus jiro oo ay dowladdu rabtay inay message jirto, waxay ahayd in safiirka Ethiopia loo yeedho, wasaaradda arrimaha dibadda u yeedho, saman lagu sameeyo, la question gareeyo. Taasi waxay keenaysaa pressure ah in uu de wax ka jawaabo. Waxayna ku tahay dowladaha safiiradooda saman lagu sameeyo xoogaa yaro humiliation bay ku tahay. Horta steptaa in la qaaday ahayd horta intaan wax tiina maan maqal. Hadday dhacdana dee dadka og baa ii sheegi kara, laakiin ereyar baa jira. Laakiin kolley dowladda anagu waxaan leenahay waan garab gelaynaa, waxaan leenahay bal sii laba laaba, laakiin shaki yar badan baa iska jir jira. Laakiin I hope inaan maaragtay arrinta ay si qurux badan ku dhammaan doonto. Arrintan marka usoo galay waxa weeye arrinta reer Awdal. Hadda Cabdirasaaq markuu ka hadlayay baan xoogaa yar ka dhegeysanayay, ma wada dhegeysanay, iyo bad baan ka dhegeystay, intii dambaan weliba ka dhegeystay. Salmaanna waa qaado, dhinaca kale isna la galay. Saaxiibka Helo, waan ku salaamay Helo na gacantana. Marka dhiyo horta arrintan reer Awdal horta waxa fiican ma dadku ma fahansana in horta annaga waxna weydiisay waxu jiraan. Hadda Salmaan oo kale waxyaabahan xooga aan yar diidanaa waxay ahayd dadku ma organize gareen, dadka in la organize gareeyay u baahan yihiin, all that. No, dadka reer Awdal, reer Awdal markaan leedahay qabiil kama hadlayo, dadka degan oo dhan, Garbuusaa ku jira, Ciisaa ku jira, Gabooyaa degan, ummad baa degan, laakiin waa ummad dee wada dhaqan oo isdhex gasho, maaragtay, isku dada. Horta divisionka jira anigu ma garanayo, laakiin geographically dhibkana haysta Soomaalidu ma oga.
Waxa weeye halkan waxaa naga xiga ninkii Hiloolo saaxiibkii, ninkaa u saaran Soomaali ka qaniysa, annaga garabkayga degan. Dhinacan kale waxaa degan nimankaa Itoobiyaankaad arkaysaan maantaba badihii iyo oo dee threat badan uu hayo. TPLF waa nooga dambeyd. Halkan haddaan usoo baxno Soomaalida ku soo galnana, dee nimanka SNMtaa jooga. Horta anigu halkaasaan naallaa, inkastoo dhulka Awdal uu yahay dhul geography oo buura leh, oo ninkii raba inuu ku dhex dagaalamo hadduu buuraha kale ciidana ka soo saari karo, ciidana ugu iman karin, laakiin kuwashino badan baa jiray. Reer Awdal waxaan aad bay ula socdaan, waana dad organized aadna u wacyi gashan. Dhibku waxa weeye marka aad adigu horta aad doonaysid in aad struggle gashid, dee meeshaad ku socoto waa inaad fahantaa. Soomaali maanta waan arkaynaa, waxa weeye dee waa la kala daadsan yahay. Ama aaban struggle galne, halkeen u soconnaa? Ma Ethiopia halkan naga xigta? Ma SNM-ta halkan naga xigta? Halkan baddi Yaman baa naga xigta. Marka horta strategical dad kale ay ku xisaabtamaan badan baa jira, dadkuna horta inay fahmaan. Laakiin people are organized, they are committed inay Somalismku uu ka go-an yahay. Soomaali cid nooga horeysa ma jirto. Waana dad xadaarad leh, wax badan fahansan, nidaam iyo maamulna leh. Marka horta arrimaha Awdal marka la hadlay, waxa weeye dhibka jira marka waxa weeye oo dad ka hadleen, dhib waxaa nagu hayay dowladda Soomaaliya meelo badan bay ka gaabsay, and this is a debate aan hadda aan meelo badan ka leenahay oon u malaynaya dad badan inay qaateen, inkastoo debate aan maanta ku jiray dad badan oo intellectual oo xataa dowladda Soomaaliya ku xiran ay ka dhawaajinayeen, still aad moodid inay appeasement attitude ay wadaan. Waxa weye dadkani waxay u baahan yihiin, dowladda Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay qaranka Soomaaliya, annaguna qayb baan ka nahay. Waxa la isku haystaa marka waxa weeye waqooyiga xataa dad waxaa jira Hargeysa Burco jooga oo nala qadiyadaa jira. Dadka xataa laftiga maaragtay in engagement lala sameeyo way tahay. Se dhibka jira waxa weeye dowlad kasta, Xasan Sheekh Maxamuud keligii maaha, dowlad kasta oo Soomaaliya timaada dhibka jira waxa weeye nimanka SNMta secessioniska. Waxaa la yidhi ilmuhu kii qaylo badan ba islaamtu caanaha siisaa, ayay appeasement lagu hayay. Marka taan soo jeedinayna hadda waxa weeye dadka haddii in la tuso Soomaali, dowladda Soomaaliyana ay qaato very strategic move inay samayso ah war dhulkan waxa weeye dad Soomaali doonayo, Soomaali calankaa wato oo qarannimada doonaya, dadna waa dadkaa dee Oromadiiba, dadkaas ummadda naga xigo, wadarkaasa wax la samaynayo. Marka ball is at the corner of the Somali federal government, not only reer Awdal, Sool Islaan iyo dadka Hargeysa Burco jooga ee doonaya qarannimada. Inay dowladdu ka xishooto ama ay ka gaabiso maaha, waa in dadka la empower gareeya, la encourage gareeya. Labadaas hadday dhacaan, waxaan hubaa dadka waqooyi jooga 70% inay harkaa soo goosanayaan. Laakiin dhibkan haysta waxa weeye qabyaaladii baa meeshii ku jirta, waxaa ku jira internal issueskii baa jira. Marka dowladuhu markay yimaadaan, they not doing what they supposed to do. Marka hadda waxaan rajaynaynaa una sheegaynaa dowladda Soomaaliya, dadka reer waqooyiga ee midnimada u taagan yaan lala simin kuwa qaran dumiska ah, in dadkaa la encourage gareeyo oo lala shaqeeyo. Haddii labadaa la helana, dadkaasi way soo baxay. Waan ka baxay, mahadsantiin.
Alla ilaahay Hilowle.
Haa, warmaya, waxaan rabaa nimanyo horta inaan realityga isku sheegno, dee xaqiiqda in dadku ay ka wada hadli karaano, laablakaca iyo seeflaboodnimada iyo aysan naga tanbadin. Dadka marka hadda spaceyada dhegeysato waxaa ku arkaysaa laablakac badan: safiirka Etoobiya hala eriyo, Etoobiya xargaha loo jaro, ha la weeraro, ha la dilo, dhagaxa lagu rido, xagga ha laga dacweeyo. Xillina waa dagaal oo bahashu kama dambaysta daawada ay leedahay. Dee markay waddankaaga soo galaan oo kugu soo duulaan, dee gacanka hadalkaaba imaanaya. Marna waa diblomaasiyado, diblomaasiyadda in loo maro wadooyinka ay leedahay. Diblomaasiyadduna dee laablakac iyo qariska xoornimo maahan. Haddaan kulligeen aan wada talino, dee taladeenu maaragtay qaab ma yeelanayso. Talada waxay fiican tahay dad looga dambeeya. Waxaan dhegeystay Yuusuf Garaad baan dhegeystay, waxaan dhegeystay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horeeto ee Soomaaliya, waxaan dhegeystay wasiir ku-xigeenkan, wasiirka, wasiiru dowlaha, waxaan dhegeystay Faysal Rooble, rag badan oo spaceyada ka hadlaya, intaba dowladda iyo rag badan oo xataa siyaasiyiin oo idaacadaha BBC du ay wareysanayeen, odayaal horey ahaa.
Intaba waxay ammaanayaan qaabka ay dowladda u martay, aad bay u ammaanayaan, qaab degan oon qariska xoornimo ahayn oo macquula, oo tillaabadii ugu horreysay oo soo far ay qaadeen waa lagu wada ammaanaya. Waxaan arkaa gacmo gacmayn badan iyo gees orod badan, iyo dadkuna waxay fiican yihiin dee xataa diintu sida ay sheegaysto hoggaanka in looga dambeeyo talada. Midda kaleeto, Soomaali markaan raadinayno oo Soomaali isku keenayno, inaan Soomaalida sii kala geyno waa laga fiican yahay. Ree Awdal hub ha la siiyo, ree Awdal xagga ha la geeyo, Qaatuma hub ha loo geeyo, Hargeysa ha la weeraro. Waa qayba qaar ka mida qariska xoornimada. War reer Awdal nabad bay haystaan, degenaan bay haystaan. Soomaali in laysku keenaa loo baahan yahay. Soomaali inaan sii kala geyno, isku hubayno, qoryo iskugu dhiibno, annagoo dee Muuse la dagaalsano. Muuse waa shaksi, biri shaluu yimid, birina waa baxaya. Muuse yaan la fiirin, ha la fiiriyo Soomaalinimada guud. Ninka aad Soomaalinimada ka raadinaysid oo aan rabno inaan Soomaalinimo Soomaali isku keenno, inaan nidhaahno ha la weeraro iyo ha la dilo iyo qabiil dhan ha lagu duulay iyo deegaamo dhan ha la yeelay iyo waa laga fiican yahay. Ree
Hilowla yaa yidhi hala weeraro?
Warniyo isbaysidan ka maqlaya waxyaalahan maanta oo dhan. Midda kaleeto, ree Awdal dadkoodii waxgaradka ahaa, Wasiir Bayle iyo Cinac Ismaaciil Samatar iyo dadkoodii cuqaasha ahaa ama federaalka soo maray, waqooyi bay wada joogaan. Wiilal yaryaroo falaayar la ordaaya Yurub iyo Kanada iyo la ordaaya, masiir dhan iyo deegaan dhan nabadiisa iyo hoggaankiisa laguma burburi karo. Ree Awdal siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Hadday rabaan inay isbeddel suubiyaan, gudaha ka suubiyaan. Maanta haddii la yidhaha ree Awdal maamul ha loo suubiyo, ma nin Kanada joogaa loogu dhiibayaa mase nin Etoobiya joogaa maamul loogu dhiibaya? Nimaya, waxaa fiican in faktiga jira laga hadlo oo dadku haddii gudaha wax ka qabsadaan oo ayagu ismaamulaan. Aniga waxaan qabaa Awdal maamulka aleedin ha loo suubiyo, Jilib oo Shabaab haysta in la yidhahdo maamul ha loo suubiyo, waxba isma dhaamaan, because meel aan dowladdiina aysan tegi karin, dadkii aysan awood ku lahayn, maamulkii uusan. Aniga waxaan u arkaa dee waste time iyo khiyaali iyo qaras xornimo iyo war ma lii maqlaa? Telefoon baa iga soo dhexgalay. War ma lii maqlaa?
Waan ku maqlaa, su-aal baan kuu qabay, ku soco.
Waxaan rabnaa realityga iyo factiga jira in laga hadlo. War ree Awdal gudihii ma dhibaatay ku qabaan? Ma maamul baa u jooga? Ma ciidan baa u jooga? Maxaa la aqoonsadaa? Ma dadkii deegaanka cabasho qaba? Wasiir Bayle maalin dhaweyd buu ka hadlayay. Ismaaciil Cumar Samatar shiraro waaweyn buu ku qabsadaa. Waa dadkooda siyaasiyiinta ah aan naqaani, ma fahmaysin? War waxaa fiican ree Awdal ayaku intay gudihii tagaan, maamulka la aqoonsanayo inta siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda isku tagaan, inay magaalooyinkii Awdal iyo Saylac iyo dhulkii ay deganaayeen maamul ay ka soo saartaan. Laakiin Twitterka maamul aan ka dhisno, dee ummaddaasna waa dhibaataynaya, annagana dee magacayna Soomaaliyeedna wuu dhibaataynaya. Midda kale, Soomaali in laisku raashiyo u baahan tahay, in labadii isla joogta lakala qaada lama rabo. Labadii isla joogta in inta la heshiisiiyo Soomaalinimada lagu soo daray u baahan tahay. Soomaali in laisku soo aruurshay u baahan tahay. Galmudug markii la dhisayo 11 qabiil baa laisku keenay. Jubbaland markii la dhisayo 34 qabiil baa laisku keenay. Bay iyo Bakool markii la dhisayo 25 qabiil baa laisku keenay. Ummadda in laisku raaraadshay u baahan tahay. Haddii laba laba maamul loo dhisaayo, haddii saddex loo dhisaayo, haddii afar loo dhisaayo, ummadda inaan lasii kala geyn. Hadda dawey aan u hadalna caatifad baa inteena badan naga muuqata, inaan intii isla joogto sii kala eryayno, hub iskugu dhiibayno, aan leenahay war hala turiyeeyo, war hala yeelay aa naga muuqata. Marka caqliga inta ku shaqeyno, waxaan 2 mitir baana sugaysee ummadda sidii la iskugu raadi lahaa, sidii loo walaalay lahaa, sidaan xataa haddaan Etoobiya la dagaalamayno annagu tugadana aan wax maaragtay wax u qabsa lahayn, iskaga dhici lahayn, saas baan u baahnaa. War waa mahadsantihiin akhyaare.
War in yar ma soo geli karaa? Iniga raaliya ku dheeraan maaye, fasax ma haystaa?
Haa, maada ka saar.
Ha, haye, inaad horta waad mahadsantihi. Horta Hiloolow, taladaadu way fiican tahay haddaan ogahay inay jiriwan tahay, laakiin reality waxa weeye, horta niyahow, anigu arrimahan aanan fahansanayn inaan dhex kala ma jecli. Adigu nin Hiiraan ka yimi baa tahay, Al-Shabaab baa dhib kugu hayso, dagaal aad la gashay, waad iska saartay. Marka dagaalku dadna xaaraan kama aha, dadna xalaal kama aha, soomaad garan? In la quweeyo reer Awdal oo hub la siiyo oo la difaaco oo weliba loo advocate gareeyo, dhibku Al-Shabaabtaad Hiiraan kula dagaalamaysa annaga nimanka noola mid yihiin, soomaad garan? Baylaa tiri, Bayla dawaa dhulkiisi wuu tegi karaa. Axmed, anigu waan tegi karaa, idigama hortaagna.
Hadday tagaan, it doesn't mean inay systemka raacsan yihiin. Waa dhulkaagi, waa tegi kartaa. Marka niman yahow, waxaan arkayaa dad badan and handful numbers, especially nimankan southern Somalia. Waxaan leeyahay, niman yahow, dal haddaan dhisayno waa inaan daacad ka ahaana.
War walaalow, southern Somalia ha isku wada darino, qof ka hadal.
Haye, waan ka hadlaya adoo raalliya. Waxa weye dhibka jira waxa weeye, waxaan dadban waxay ku eegayaan lens of tribal and struggle-ka ka jira Soomaaliya, and that's big mistake. Haddii aan qaran dhisayna, waxa weeye nin walba oo Soomaaliya degan, 18 gobol baan, gobolba inuu xoroobo. Anay mas-uuliyad iga saaran tahay inay Geli xorowdo, adigay kaa saaran tahay. Hiiraan inay xorowdo, anay mas-uul adigay kaa saaran tahay. Laakiin wixii haddii aan intaan jecel lahna ka qaadano, intii kale ka tagno, divisionka iyo dhibka maanta jiraa soconay. Marka aan soo gabagabeeyey, waxaan ku leeyahay, Hilowlow, niman is yaqaanaan nahay weliyo 1991kii bay kuu taagan tahay. Kadib anu ma garanayo inaad wax badan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay reer Awdal in loo advocate gareeyo, not only annaga inay dan noogu jirto, qaranka Soomaaliya, nin walba Soomaaliya dan ugu jirta. Waana ka baxay, waan igu soo celiyey.
Waxaan filayaa
Maan ku socdaa mise cid baa iga horeysa?
Ambassador, ku soco.
Haa, horta waxay dalka la yidhahdo Nigeria, kuwii la odhan jiray Biafra, markay gooni goosatada ku dhawaaqeen, ciidamada Nigeria kagama adkowna qudhaata military power. Waxaa jira qowmiyad la odhan jiray Ogoni iyo kuwo kale oo diiday oo yidhi, "Annagu gooni goosatada ma ogolin, midnimadaan rabnaa." Marka dowladdaasi qoladaana way taageertay. Marka waxaan ka hadlayaa arrinta goonigoosiga ee Somaliland. Dowladihii Soomaalida iskaga dambeeyey, anu tan Xasan Sheekh uma sheegayo, dhammaantood waxay wadeen sabaaleyn goonigoosatada ah oo ay dadkaa kale ee midnimada raba ee xaggaa ku nool, ama haato SSC ama Awdal ha haato, la gacan bidixaynayay. Weliba gaar ahaan hadda waktigii dagaalka oognaa ee Laascaanood, xukuumadda Xasan Sheekh si cad ayay ula safatay goonigoosatada, oo waxa weeye waxay iska indhasaabtay baaqii ka soo baxayay Security Councilka oo lahaa, mataqaanaa, hala maxkamadeeyo cidda garaacaysa, waxyaalaha noocaas. Marka waxa weeye hadday tallaabada qaadi lahayd, maanta kuma dhiiradeen Muuse Bixi waxyaalo ku dhaqaaqay. Marka waxaan leedahay, hadda waktigan hadda aan taaganahay ee Itoobiyana ay hungureynaysa dhulkeena, maaha oo quraata diplomatic pressureka aan adduunka saarayno quraata maaha. Dadka halkaa ku nool, ama ha noqoto Awdal oo si lasoo dhaweeyo, mataqaana, anu malihii maamul iyo iyadoo goonideeda oo dadka maamul loo sameynaya, waa inay de facto power ahaadaan. SSC lafteeda waa in, mataqaanaa, toos loo taageero dhaqaale ahaan, military ahaan, wax oo dhan. Ninka Hiliblo lahaa dad baa la kala fogeynaya, muxuu ka macaashay Xasan Sheekh intuu soo dhaweystay Muuse Biixi ayaa dabada laga laagay, oo intuu wax la seexday oo halkaa tegey. Hadduu soo dhaweysan lahaa dadkan, mataqaanaa, midnimada raba ee calanka Soomaaliyeed u taagan, xaaladda noocaa ma ahateen. Marka waxa weye, we have to face reality, we have to call spade a spade. Waxa weeye dadka raba midnimada Soomaalida, calanka Soomaaliyeed u taagan, iyo dadkule iyo anu waxaan ka hadlayaa systemkan ka hadlaya, shacabweyneha Somaliland kama hadlayo. Dadka raba iyo dadka raba anugu Soomaali baan rabnaa, de inaad isku mid ka dhigtid ma anagu dagaalna hala ogamanihin, laakiin de dadka waa inaad soo dhaweysatid, iyagu hadday tashadeen waa inaad taageertid. Marka waxa weeye khayaaligan, maa taqaanaa, 1991kii ay SNM iyo USC ku kala seexdeen meelaha ee dadka qaarkood ay maskaxda kaga dhigan tahay, waa in laga baxaa sheekada noocaas ee qabiilka ku salaysan. Waa in loo soo jeedsadaa midnimada Soomaaliyeed. Haddii la rabo, waa in si dhaba dadka calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed raba waa in la taageeraa. Waan isku soo celiyay, Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan.
Su-aal baan ku weydiiyaa, Ambassador Caraale. Waxaa fiican, waxaana qurux badan horta aan ka dhigno, maadaama hadda siyaasaddu tahay realism, aabahashu si toosa uga hadalnaa. Awdal aan dul istaago. Awdal anigu aad baan u rabaa in la ictiraafo, laakiin Awdal Xaggeeda marka la fiiriyo Awdal hadda maxaa dhaqdhaqaaqo ka jira? Anigu waxaa jeclaan lahaa qof ilaa wixii moogtahay waxbaan kala faa'iidayna moogtahay. Marka bal Awdal hadda waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaheeda, muxuu ahaa administrationka, dadka hadda xagga dhaqanka oo kale marka laga hadlayo oo haddeer qabaa'ilaa nahay, xagga dhaqanka oo kale haddeer waxaa aragnaa ugaaskii oo maasha Allah maaragta arrintaan ka go'an tahay oo haddeer banaanka ka ah. Laakiin gudaha marka laga hadlayo dadku, macnaha kacdoon haddeer ka jira oo Awdal ah oo muuqda oo xataa markay ugu yar tahay dee la oran karo kacdoon meel wax laga bilaabo weeye, ma ka jira haddeer? Waxaa jeclaan lahaa inaa xoogaa noo taabataan Awdal gudaheeda.
Yes, wuu ka jiraa. Firi Salman, maantadan aan kuu sheegayo, firi walaal Salman, firi, we have to be very honest. Waxa weeye maanta iyo shalay Twitterada iyo Facebook haddaad arkaysid dadku banaanka u baxayin mudaharaadaya. Ta kale waxa weeye mid aan isla fahno anigu iyo firi, anigu waxaan taaganahay, firi, mistake aad samaynaysid markaan Southern brothers and sisters aan leeyahay, mistake aad samaynaysan baan ii sheegaya. War ma anigoo u taagan oo la qaran Soomaaliyeed baan difaacayo, adigoo walaalkayan rabaa inaan wax wada qaybsanno, iyo nin intuu Oromo u galay iyo Amxaare u galay le anigu Soomaalidaaba na disho, inanka Jijiga ku dhashay baa iga wanaagsan kan ku dhashay Xamar. Comparison said adigu firi, no, let me finish though. No, let me finish though. No, that
Iga qaadatay moogta, anoo maba dhameenba moogtahay.
De maya, aan dhameeyo, waa kaa baxaya. Second is see, second is see, maya, I will put you in place.
Waa ku siinayaaba. Inuu wada hadalnaaba rabnaaba. Adaa noo sharaxaya moogta, adaa ree Oodala, adaa nooga xukroon. Wira wana inaa meel kale nala aadid. Anigu kama sheekeynana Somalilanders, waxaas meel iska dhigba, howshaasoo dhan ka bax, dad baa wax sameynaya, waxaasoo dhan ka bax. Awdal keliya, let's focus on Awdal. Awdal gudaheeda bal waxaan rabnaa in deep details haddeer maanta SSC gudaha intaa u galno.
Salmano, Salmano,
Hadda hadda intaan SSC gudaha, walaal, ma waxay ku kaadisaan idinku raaliya.
Ma no, bilfore, bilfore.
Walaal, waxay adoo raaliya muudkal wax yar, walaal.
Maya, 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 absolutely, meesha u wadid.
SSC hadda aan gudaha u galno, waa haddaan qufno, waxay soo bixiyeen wax walba, waxay yidhaahdeen wax walba annaga bannaanka naga yihiin, gudahoodii way ka shaqeeyeen. We want inaa same kacdoon Awdal laftigeeda laga kiciyo si in and out hal mar Awdal oo aan dhan anagu inaan aragna aan fiiri wiro dadkaanu iska badaa ayagu qolyahan Soomaalidiidka ah oo aan dagaalka kula jirno iska badaa.
Salman, how you framing the question?
Walaal, aan ku siiyo.
No, no.
Yusuf, aan ku siiyo marka I don't want inaa ila aadid dad baa saa loo waa ognahay, we know that. Waxaas oo dhan maanta dhan baa isku sheeganay ilaa iyo shalay oo dhan. Okay, waa fahanay, idinkaa midnimo ah, maaragtay, idinka maaragtay idin difaacayna, waa laidin siinayaa, maaragtay, waa idinla ololeynayna, no problem. Laakiin waxaan rabnaa Awdal gudaheeda maxaa ka jira in deep details. Waxaan rabnaa inaa wixii siisid.
Firi, brother.
Laakiin haddii la yidhaahdo keliya
Haddii annaga ma hadli karnaa bilfavore?
Walaal,
Ma hadli karnaa?
Details, Salmano, details halka lagu siin maayo.
Maya. Salmano, saa wax ugu hadlaysid baa qaldan dee.
Walaal, Reer maxaa qaldantee?
Dad waaweyn baan nahay. No, to be honest with you, sidaa u hadlaysid.
Maya, Salmano, bal mudgal ba dadku hama ayagu has maamulaan u kaada. Adi just mudska gal ku socda, haye, noo sharaxa isku
Adigaa qaadanaya, walaalo, raalli
Sheekh, haye, Sheekh Nuur isla
Ku soco, ku soco, Sheekh Nuur, ku soco, ku soco, Sheekh Nuur.
Walaalayaal, horta midaan ka hadalno, waxaan arrin laga xanaaqi kara weeye. Su'aalaha qaarkood waqtiyada waxaan ku jirnaa sensitive ah, aanu ku hadalno realityga. Horta kow waxaan ka digayaa dadkan walaalaha ee reer North markay dhahaan reer South. War South waa dad badan oo kala dabeecada, kala fikir ah, sida aad North ay u kala yihiin. Weli halkan baa population ahaan badan. Aniga Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa. Dadka aan ka soo jeedo aan leeyahay waa ka matalaabaa kala maskax ah oo kala si ah. Marka kelmaddaasi waxaan codsanayaa inaanu dadka la generalize garayn marka hore. Marka xiga, geopolitics ka socda waan ognahay. Waxaa socda dhowr geopolitics oo Soomaaliya ay u baahan tahay inay cayaarto. Dagaal baa ku socda. Waxaan ka xusi karaa labada block ay Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku dagaalsan yihiin, oo sida uu ambassador Caraale uu sheegay in Imaaraadka ay doonayso Ethiopia iyo South Sudan iyo kuwa hadda dagaalamaya iyo xoogaa Cadana iyo Somaliland ilaa meeshaasi baddaasi ay samayso. Sacuudiga isagana raba inuu Red Sea-ga awood ku yeesho oo alliance uu suubiyo. Waxaan ognahay BRICS inay meesha ku jirto.
Waxaan ognahay in China ay soo wado Belt Roadkii soo marayay meesha. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu unfortunately aaminsan yahay jamhuuriyadda hadday kor u kacdo inay asaga dhibaato u keenayso, which is I think ku qaldan yahay. Marka waxaan la yaabanahay oo aan fahmi waayo, maxay dan ugu jirtaa Awdal? Horta maxay tahay meeshaan ka hadlayno Saylac? Saylac waa xuduntii ilbaxnimada, aas-aaskeenna Islaamka, waa heritage ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada timi waayo. Qof igu diidi karana male, historically bay run tahay. Fakhrudiin masjidkii iyo Fakhrudiin diin ninkii lagu dilay jasiiraddii iyo kii Hararba inay ahaayeen dad wada hal meel ka soo wada socda waa facts. Waa meeshaasi waa meel aan dhihi karo UNESCO xaq baan u leenahay inaanu maaragtay dhaqankeenna iyo caadadeennii aanu maaragtay protect garayno. Waxaan ognahay Jabuuti inay doonayso jasiiradaha yaryar ee dhulkaas Soomaalida ku yaallo oo malay badanna laga helo oo ilaa haddana looga geeyo. Waa ognahay Jabuuti inay 1 bilyan iyo xoogaa ay ka hesho Etoobiya oo aysan doonayn haddana inay furdad hesho. Waa ognahay burburkii Saylac in Jabuuti ay mas-uul ka tahay, waayo furdo kale ma doonayso. Waan ognahay dadka reer Awdal inay yihiin dad aad u cilmi badan, maskax badan, degan oo mar kastaba Soomaalinimada aysan doonayn ee ku dhegan yihiin. Hadda maxay ugu baahannahay in la ictiraafo oo dowladda ictiraafto Soomaaliya? Dowladnimadan la sheegayo waxaa madaxweynaha ama baarlamaanka ay ku wada dhaarteen saddex waxyaalood: inay ilaalinayaan diinta, inay ilaalinayaan dadka, inay ilaaliyaan dhulka. Dhulkiibaa maanta duulaan lagu yahay. The geopolitics waxaa jira kuwa ku odhanayo ma diyaarsan yihiin. Waxaa jirta shadow government oo la sameeyo, dowladaha sameeya shadow government, oo waxaa la sameeyaa jabhado loo sii diyaariyay inay waddanka la wareegaan muddo 10 sano ah, markaasoo dan ay ugu jirta awgeed. Dowladda xaq bay u leedahay inay hadda caawa dhisto, maaragtay ku dhawaaqdo, ay tiraahda geesnimo ay yeelato, aysan ka baqin muxuu ka qabaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ka qabaa ina maaragtay radicalskan Hargeysa jooga ee waddanka kala goynaya. Raggaasaa lagu dhowrayaa, soo maaha? Fine. Haddii ay taa tahay, dowladda Soomaaliya waxay xaq ku tahay oo qasab ku tahay inay dadka ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan midnimada, inay taageerto. Laakiin tan maaha, tan waa waxay maanta u taagan yihiin difaaca qarannimada Soomaaliya ee dhulkeeda waay. Waxay u taagan yihiin waa centerkii Soomaaliya, culturekeennii meeshuu ka soo ankumay waay. Allora
Sheekh Nuurow, waxaasoo dhan kugu raacsannahay.
Maya, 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 maya.
Why are you explaining it?
Haddii markaa waa idinka tegaya, waa idinka tegaya.
But Awraada inaad iska tagtid, iskana dhaaftid, because basica noo sharaxaysaa.
No, no, no.
You taking a long time. Pointigan anagu dood waxaan rabnaa inay meesha ta ka
Anigu waxay ila tahay, walaalow, meeshaan anigu waa ka tegayaa meesha horta, absolutely, marka waxaan ka hadlayna waa qaran waaye, waa dad waay.
Waxaan kugu raacsannahay yaa time badan qaad. You preaching to the choir. Dad Soomaaliyeed baa nahay, we all supporting our state. Waxa sharaxayso dhan macnaha airwayska hadda waxaan u baahanay time badan ku bixin karna ma aha. Get out of the way. Qof ree Awdale meesha ha yimaado, saddex su'aalood baan weydiinaynaa. Based on that saddex su'aalood, we're gonna be on the same page. Waa wada dagaalamay, waa wada dagaalamay.
Waxaad difaacaysaan waxaan la difaaci karin samawada. Wasalaamu calaykum. Awdal waa state ka mida Soomaaliya. Xasanna xaq uma laha, baarlamaanka xaq u leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaad reer Awdal ku haysataan, Cabdiraxmaanow? Bal noo sheega. Anigaa reer Awdala, anaana ka jawaabaya waxa wax idin dhiba. Markaa noo sheega.
Ayr Axmed, su'aalo yar ah oo waxa isweydiinayna inaan wax kala faa'iidna ah. Wixii ma og tahay waxaa laga dhigay wax nooc kale ah. Waxaa irri keliya wax weyn ma aha. Awdal annagoo dhan baa taageersan, waa dad wadaniyiina, waa sax. Intaa hadda ka arkay waan ka naqaan. Dadka shacabka waa dad maaragtay unitiga Soomaaliya aaminsan. Intaasoo dhan waa ka aragnaya. Waxaan idhi marka dowladda ha aqoonsato administration.